Sidii koobnayd ay u qoreen ee iyagu ay usoo gudbiyeen waa uun xogta rasmi ahaanta inay sida waxu jiraan laga qaadan karo, laakiin faahfaahinta faraha badan waxaa laga helaa suuqa Soomaalida iyo dadadka iyo maxaan ku dhahay Iyo faamilkii iyo fadhi ku-dirrada iyo xogaha wareega weyaan xogaha rasmiga ah.
Iyo familkii. Aad iyo.
Nimankii yaano sirdoona waxay yidhaheen, intaan orodno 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 oon si kasta u orodno unbaan xogta ay Soomaalida suuqa kaga sheekayso xog ka baxsan soo weynaa kiis kasta oo dhaca. Dadka Soomaalida marka waa dad jina, waa sirdoon aan la dirsanin. Xogaha ay tabiyaan waa xog kumbleeda kuu dhiibi. Waxbaa meel ka dhici, lacag baa tusaale meel lagaba xaday, hebel hebel baa xaday oo hooyadii baa ree hebel ahayd oo aabii baa ree hebel ahayd oo isagu ree hebel buu ahaay oo saasay ahayd oo saasay ahayd. Xogtii oo dhammaystiran iyo ruuxii xogta helay kuu dhiibi.
What?
Sirdoonku xogtaa ma helaan. Waa xogta ay sirdoonku lacag ku bixiyaan, ay waqti ku bixiyaan, ay kharash ku bixiyaan iyo wareeg iyo maxaan ku dhahay taagtiig ku bixiyaan.
What?
Ruuxa Soomaaligiihi marka u horeysa is aragtaan iyadoo kumbilida isu kaa raacay. Soomaalidu war dhimdhiman ma taqaano. Waxaan shalay isku daynay inaan la xidhiidhno ama dad la xidhiidhay aan helo faamilkii gabadha.
What?
Horta gabadha iyo ninkani faamil bay ahaayeen.
We all have dream
Uu qaraab ahayd.
Qaraabay ahaayeen. Gabadha waxay ahayd, magaceeda rasmiga ah waa Deeqa Cabdinaasir Gadiid. Qoranahan waa ID-ga unbuu ahaa, waa ina Cabdinaasir Gadiid.
What? Gabadha uu dilay lagu tuhmayo.
Gabadha uu cunay waa ina Cabdinaasir Gadiid. Deeqa.
What?
Xagga hooye caruuray isaga ka wada dhasheenna waa ilmo hebel Gadiid.
What?
Oo waxaa walaala aha Deeqa iyo caruurta ninkan ay xagga hooye ka wada dhasheen. Faamilkaasay ahaayeen.
What?
Sheeko dheerna way ka dhexaysay oo xiriir ah. Laba jeer buu soo doonoo loo diiday gabadha.
What?
Dukaan bay gadaysay, halkaasaan joogaa buu ku yidhi. Dukaankiibay lacag ka qaadatay Deeqa, sidii wiil soo doonay oo xiriir ka dhexeeyo oo maxaan ku dhahayay, dee shukaansi ka dhexeeyo, sidii loogu adeegi jiray yay ugu adeegtay.
What?
Supermarket bay uga adeegtay. Receipt numberkii iyo alaabta intay qaadatay yay gurigii uu tilmaamay yay tagtay, ugu tagtay.
What?
5 habeen buu haystay. 5 habeen yuu haystay. Shantaa habeen uu haystay, taleefankeeda si qasab iyada codood kaga duubayay. Cod hadda baraha bulshada aad u wareegayo, hooyadii ay u duubtay, hooyadeed ay u duubtay. "Hooye, waan fiicnahay, waxaan soo marayba," bay leedahay. Erayada waad garanaysaa ruuxa la qasbay. "Waxaan soo marayba, hadda waan fiicnahay, waan isu imanaynaa haddaan noolaada," bay leedahay. "Waan isu imaanaynaa haddaan noolaado." Waa marka uu toorida dhuunta kaga hay ee guriga la galay. Shanta habeen ee meesha uu joogay, habeenkii Jimcaha ahayd buu nafta ka gooyey sida la sheegayo. Wuu kariyey.
Jimciyada soo dhaaf.
Haa. Wuu kariyey, wuu bisleeyey.
Wuu kariyey.
Wuu kariyey. Wuu cunayay baa lagu leeyahay inta muddadaasa.
Ma la hubaa inuu cunayo marka xogtaas?
Hadduu kariyey, majin buu siiyey, yuu geeyey? Inuu kariyey la ogaayo in hiliboo bisil baa la helay.
What?
Oo inuu kariyey la ogaa. Xaguu geeyey marka? Ma ruuxaan maalumunaati buu u saydhay hadduuna cunin? Yani cid caddayn karta inuu afka gelgeliyey lama hubo, laakiin inuu gabadha hilibkii ka fiiqay, lafihii caldaankii uu ka fiiqay oo la kariyeyna hilib dad, intaa waa caddaynta la helay.
What?
Caddaynta ugu sii khatar badan ee la helay ee caddaynaysa waxaan oo dhan inuuna tuhun iyo mala awaal ahayn, ee wiishka xilliguu ka degay iyo xilliguu baxay iyo waxaasoo dhan ka waxaysan, gabadha alaabtii lagu soo qaaday, bacdii ay ku wadatay adeeg iyo lafeeda ku soo qaaday. Adeegiin baa laga bixiyey, risiidkii lagama bixinin.
Ay supermarketka ka soo adeegatay.
Adeeg kaga soo adeegatay. Risiidkii supermarketka kaga soo adeegatay oo koobigiisa supermarketka uu yaallo yaa lafihii dhex yaalla isagoo dhiig leh.
Waa lafihii laga helay Langata.
Lafihii Langata laga helay, bacdii lagu waday salku risiidku sii yaallay.
What?
Kama una bixin. Waaxidan baadhista maanta soo bandhigtay iyadoo risiidkii meesha ka soo heshay, risiidkii gabadha.
Haddana wixii ay gadatay baa ku qoran.
Wixii ay gadatay oo dhammaan baa ku qoran. Bacdi lafaheeda lagu waday buuna salka u yaallay rasiidku.
What?
Lafaheeda bacdi lagu waday iyo salka u yaallay. Waxaa la sheegayaa subaxnimadii uu dilay gabadhu mayna qori jirin Soomaali, Ingiriis iyo Sawaaxili basay qori jirtay.
What?
Subaxnimadii uu dilay buu gabadha walaalkeed message u qoray Soomaali ah.
Hay, oo leeyahay.
Uu leeyahay, inaan is arkayna ilama ahee, iisoo ducee. Adeerkeed baa wacay.
Intuu ka qabtay yaa wuxuu ku yidhi way tahriibtay Deeqa.
Marka telefoonka isaga isticmaalaya.
Isagaa isticmaalaya telefoonkeeda. Marmar buu cod duub dhihi uu qasbaya intay noolayd uuna cunin. Isagaa isticmaalaya.
What?
Dadkeedoo dhan iyo isagaa la hadlaya. Laakiin meeshaas waxa anigu aan goconayaa waxay tahay gabadhiinii oo 5 beri guri Jigjiga Nairobi ka mida lagu haysto, ma intaan Safaricom u tago taleefanka lumaaba la raadiyaaye, ma intaan Safaricom u tagaan yaan maxaan ku dhahayay GPS igu hagi waayey taleefanka guriga gabadhanadu joogto?
Waad halkaas su'aalo badan ka imanaya.
Su'aalo badan baa ka imaanaya.
Waad haddiiba lagu ogaa gabadhan horena usoo doonay, isagona marka dambe uu haystay teleefonkoodana uu isticmaalayay.
Horena Gabadh faamilkeeda waxay ku leedahay Gabadh faamilkeeda waxay ku leedahay codadka leele ka mid a, Haashim waa khatar, ha aadin.
Waa loo dabageli waayey.
Oy leedahay aniga khatar iguma ah.
Waad
Aniga khatar iguma ah.
Waad
Dhibka dhacay. Ta kale, gabadha faamilkiisii hore ahayd, isaga xaaskiisii hore tuu cunay tuu ka dambaysaa jirto, laba ilmood u dhashay. Xaaskiisaas oo baxsatay oo habeen madow intay baxsatay, kolkii ay lafteeda inuu cuno ka yaabtay, Hargeysa tagtay, kasii tahriibtay, Maraykanka hadda joogta. Waxay sheegtay oo waraysi lala yeeshay, waxay waa ilmadeer iyo Deeqa waa isku faamil.
Waad gabadhaa carartay.
Gabadha carartay ee caruurta u dhashay isaga iyo Deeqa waa ilmadeer.
Waad
Arrinta kale la yaabka siila waxay tahay, Deeqa ka waran waxaa ka warantay gabadhan ay kala tegeen baa ka warantay. Waxay tidhi ninkan nin caadiya ma ahayn, qof caadiya ma ahayn.
Muxuu ahaa?
Sababtaan uga soo cararayna inuu idilaan ka yaabay tiri. Waxbuu cunayay tiri, daroogo iyo kaniino iyo balaayo cunayay.
Waad
5 beri oo kale iska jiif bay tiri, uu far dhaqaaqda uuna yeelanayn.
Waad
Mar buu soo toos, waxa la wixii ag joogo dhan wuu dili bay tiri, feer iyo laad iyo wuxuu hayo bir ku dhufan. Markaan arkay bay tiri inaan waraabo la noolahay oo ruux caadi aanan la noolayn, yaan anu soo baxsaday oo ay ka baxsatay, nafteeda la baxsatay. Haddaa way dilaa bay tiri.
Waad
Dadkii yaqaanay iyo dadka maxaan ku dhahay xogaha ka keenay iyo waxaasoo dhan waa arrin argagax leh oo lagala yaabo. Waxaa kaloo hadda arrinta khatarta leh ee ku jirta meesha waxay tahay ninkan dadkii oo dhan, ruux walba, xataa ciyaaladii iskuulka uu qaadi jiray yaa waxay leeyihiin wuxuuna dhihi jiray dhiiggiina ay dhadhamaya. Bas buu carruur ku qaadi jiray iskuul, hadduuna cuno wayba roonayeen ciyaaladaas. Waxaa kaloo kaaga sii daran shaqaalihii maqaayadaha uu kastamka ka ahaa kurti way ka wada warramayaan. Caadi maahin bay kuleeyihin, nin uun gubanaya oo yacni maqli jirta koore dhiig la saaran, hebel koore dhiig la saaran maqli jirta, yani ruuxa yani malagu saaran yahay ee wax inuu cunan raba ee wax dilaya. Ruux kasta oo yaqaanay wuxuu kuu sheegi arrin khatar ah oo ama inuu dilo uu ku sigtay ama dhaqankiisa uu wax kaaga sheegayo ama wixiisu kaaga sheegayo.
Waa
Gabadhan hadda u dambaysa ee la dilay ee la cunay ee la waxeeyey, su'aalo fara badan yaa kor saaran. Waxaad moodaa marka in faamilka gabadhu ninkan khatartiisa ay ogaayeen, laba jeer loo diiday, gabadha looga digay. Dee indho jacayl wax ma arkaan khatarta kale moogta. Marka gabadhu ay ugu talagashay, iyadoo ay lugaheeda ku doonatay, iyadoo ay u adeegtay, kolkay u adeegtay ay tagtay, la ogaaday inay isagii aaday, haddana aan loo raadinin, 5 habeen uu marna nolol ku haystay, marna meyd ku haystay.
Marka dayac baa.
Ha, dayac badan baa dhacay.
Waata goormuu guriga ka baxay? Xillima yaa qaaday? Arrinta lafskeedu isweydiin bay mudan tahay.
Salaadii subax in yar ka hor oo xilliga aygu seexda ee wax taagan aan jirin.